Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa oo aad janalkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duhur wanaagsan, baraqo wanaagsan, wax walba ay idiin tahay wanaagsan. Sheekada aan maanta idiin wado waa sheeko layaabkeeda iyo amakaageeda wadato. Waa sheeko aan iraah marka qisooyinkanoo kale aan maqlo, nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban. Sheekadan waxaa ku jira sadamaad, yacni naxdin, maseer, qalbi xanuun, layaab, waxyaabo badan ayay wadataa. Sababta iyo ujeedka aan marka qisadan idinkula soo wadaagay, marka aan qisada dhammeeyo ayaan idiin sheegi doonaa. Qiso walbo waxaan jeclahay ama sababta aan usoo jeediyo ay tahay in aan cibro ku qaadano oo yacni talo iyo tusaalo aan kala dhex baxno. Macnaheeda ma ahan waa la sheekeeyaa iyo sheeko iska dhagaysa keliya muhiimadeenu maahan. Almuhiim, qisadan waxay dhacday 1970kii, waxa ayna ka dhacday Cumaan, waxa ayna ku socotaa wiil dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabo Salaama. Salaama sifooyinkiisa marka qisada looga sheekeynayay, wuxuu ahaa wiil degan, aada u akhlaaq badan, lagu tilmaamay da-da uu jiro oo ahayd dhowr iyo 20 sano inuu ka xigmad badan yahay, ka aqli badan yahay, ka deganaan badan yahay. Lagu tilmaami jiray nin 50 jir ah sida uu u garamo, u dhaqmo, u degan yahay in uu yacni u dhaqmo. Ilaan waxaa la yiri 20 jir intuu ka booduu tala ka booda may ahayd. Soo markaa asaga aad baa loo ammaanay oo nin aqli badan oo degan oo kaala araguu ahaa. Salaama markii uu go'aansaday in uu guursado ayaa waxaa dhacday in famil markaasi loogu sheegay inay gabdha u joogaan inuu gabar ka doonte. Sida dhaqankooda ahayd, waxaa la yidhi ragga ayaa xilligaa kulmi jirayoo oo yacni in raggu ay marka hore wada hadlaanoo gabadha cid ka socoto wiilka ay soo aragto, la wada hadlo, kabacdi gabadhii la siiyo. Salaama waxaa la yiri haddii lasoo ogaaday inuu nin fiican yahay, in gabadhooda ay yacni nin u qalmo uu yahay, ugu dambeyntiina waxaa la go'aansaday in gabadhii la siiyo. Aaduu ugu farxay maadaama familkii gabadha ay kasoo jeeda ay soo dhaweeyeen oo ay dhaheen dee gabadheeni waa aan ku siine nin markii aan soo baarne wanaagsan oo dayiba oo kaala aragaatee. Bacdeen sidii ayuu gabadhii yacni xilliga uu doonanayo iyo xilliga uu loo aqalgalayaba waqti uma dhexayn, wax quduubo ahoo faraantigelisoo waqti qaadanaya ma jirin. Caladuul meherkiyaa loogu xiray, waa uu aqalgeyste. Salaama gabadhan uu aqal geysanayo waxaa lagu magacaabaa Jaliila. Saa markay u aqalgaleen gabadha indhama uusan saarin, qaab yacni nadara sharciya oo kor ahaan oo yacni gabadha halkaa inta lasoo fadhiisiiyo kor ahaan ah wuu arkay, laakiin aad uma sii arkin macnaha. Laakiin nadara sharciya markii la dhaho waa la tusay. Gabadhii haddii uu saan wejigii uga feedayba habeenkii loo aqalgeeye, gabadhu ma ahan gabadhii markaas uu rabay inuu guursado. Aaduu uga naxe, dibuu uga degay. See camaluu dhahay. Isla markiiba maskixiyan uu sheekayste. Wuxuu dhahay gabadhan gabadhii aniga aan doonte oo familka uga gogol fariiste oo la ii ishaaray oo aan nadar sharciya ku arkay maba aha. Xaaladiyaa waxay ku noqota xaalad taqayul. Adigu is agdhig, gabar haddaa tahay, ninkii lagu yiri ninkan aan ninkaaga noqonayo hadduu ninkii noqon waayo, ama nin haddaa tahoo gabadhii aad istiri gabadhaasaa marwadaada noqonayso mid kale laguu soo xirogeliyo. Aaduu uga yaabay, u naxay. Kabacdi waa uu fakeray, wuxuu is yiri horta gabadhu gabadhi maahan oo aad adigu heshiis iyo isfahan iyo guurkeeda aad rabte, waa gabadhi ka weyneed. Qurux markii la dhahana ma gaarto, laakiin foolxumo looga cararo ma ay lahan. Waa gabdhaha gabadha uu rabay ugu weyn, tii uu rabay ay ka weyn tahay asaga Salaama ah way kasii weyn tahay. Meeshuu asagu 27 ka jiro, 30 sano camalay jirtaa.
27 xitaa 25 meeshuu ka jiray 30 sano camal jirta. Adigu da ahaan taqriiban waxaa la sheegay adigu da ahaan in 7 sano 5 sano meelahaas ay ka weyn tahay. Saanuu u fiiriye, layaab badanaa oo ama kaag badanaa, wuu fakaray wuu fakaray, ilaa nin degan oo aqli badan uu wax badan ka fakaruu ahaa. Wuxuu yidhi gabadhan hadda haddii aan furo oo ciddeedii inta u celiyo iraahdo midaan ma aha gabadhii aniga aan idinka soo doontay, gabadha tan waa ceeboobe, waxaa laga yaabaa mustaqbal dambe dhan inaysa helin, waxaa laga yaabaa in ileen ehelku iyo darisku iyo dadku kuuma arxamayaane, maxaa loo soo furay habeenkii aqalgalkeedaa lasoo furay, maxay ceebay qabtay, muxuu ninkii usoo nacay. Wuxuu is yiri marka intaad gabadhan ceebay laheed oo mustaqbalkeeda mugdi aad geli laheed, niyahow qurux keligeed naag laguma doortee, lacallu inay kuu noqoto mid ka kheyr badan midii aad rabtee, iska guurso oo dee iska aqbal noloshaan. Ayagana waxaaba lagu leeyahaba dhaqan ahaan wiilkan sheekooyin noocaana ma ahan mid asaga ku bilaabanayso, wuu soo maqli jire, wuu arki jire rag badanoo gabadhii yareed intay doonteen gabadhii weyneed loo meheriye loo aqalgeeyey, asna uu moodo tii yareed inuu guursanayo. Ani laakiin waxaan is iri suu meherka ugu dhacaa, ilaan waaba qiyaamee. Adigu adduunka waxaan lagu arkayni ma lahane, carabta qaarkood gabdhahooda sharafteeniyo ku dheeshayba u bireeyaane, ay naf dhan u dilaane, wax ka daran waaba lagu arkaaye. Wiilkii wuxuu go'aansaday in uu maadaama dad hore ay ugu soo dhacda sheekadan uu arkay inuu iska aqbalo. Haddii uu ciddii u laabtana wuxuu ogyahay inuu kala kulmaayo sida rag badanba ku dhacday intay fashiliyeen oo dhaheen naagtan ay iisoo xarayseen ma aha tii aan la soo heshiiyo, midaan ma aha midaan rabe, in la yiri ow waa qaldan tahay, lacagtii arooska ka khasaartay, naag kale la siinin, tiina laga wate, waa qaldantahay adaan nala heshiisee, riyamaa ku jirta markaa nala heshiinaysa aaba laleeyahaa lagu dhehe. Wuxuu is yiri marka ku qabatay iyo qadar allaba waa la qaataaye, iska aqbal, lacalu inay kheyr kuu noqotaa laga yaabaa. Waa uu aqbalay, noloshiiu la wadaagay, wax wejiya iyo wax isbedela iyo in ay tahay tii uusan rabin midna ma dareensiin. Nolol macquulo, isfahan, farxad, reynreyn, kaal arag. Gabadhaha marka gabadha sababta loogu bedelayana waa in gabadhaas yar lambar 1 ay u sahlan tahay inay guur hesho oo tan ay gabarnimada yacni ku weynaato, nin soo doonto loo waayo, saas la ajrigeeda ninkan loo soo siiyey. Lambar 2, intaas oo joogto, yacni tanoo joogto intan yar la dhiibana xoogaa inay ka didaayaan. Adigu Salaama gabadhi sidii ku aqbale. Sanadkii koowaadba waxay u dhashay wiil, aaduu ugu farxe. Wuxuu yidhi lacalahu khayr waataan dhahaye, ilaahay owlaadna waa iga siiye, alxamdulilaah. Sanadkii labaad haddana wiil labaadee u dhashay, farxad kale oo ciddii kusoo biirte. Sanadkii saddexaad haddana wiil saddexaadee u dhashay, farxad saddexaad oo familkii kusoo biirte. Waxaan ku iri wuu koolkooliyaa, waxay u baahantahu siiyaa, wuu u naxariistaa, wuu caawiyaa. Asaga marka wuxuu ahaa nin beeraley ah oo yacni beerihiisu ay shaqaalo uga shaqeeyaan, oo inta maal gashto yacni beerta loo beero, dalagii kasoo baxo uu sii iibi jiray. Saasay marka noloshiisa ahayd, nin ladan oo ilaahay lacag siiyo u ahaa oo beeraley ah. Xaaskiisa wax walba ay u baahan tahay agtuu kasoo dhigaa. Waxay wada noolaadaanba nolol qurux badan, isfahan, kala dambeyn, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, maxaad rabtaa, ay noloshoodii ahaataba. 20 sano ayay isla gaareen, nolol isfahan leh, mawadda waraxma leh, kaala arag dadku ay ku sheekaystaan oo dhahaan maasha Allah, labadan qof waa dad isfahmay, waa dad la isugu talagalay, waa dad noloshii isla jaan qaaday. Bacdayna maxaa dhacay marka? 20 sano markii gabadhii uula noolaa, ilaan waxaa la jiri nimanka iyo naagaha, naagaha horgaboobo. Ninkan wuxuu is arka asagoo weli dhalinyaro ah oo jaw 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 leh, iyo xaaskiisii oo tabardarro inda ay ka daba timid, inay duqoobaydo uu ka dareemaayo. Waa uu fakeray, wuxuu yidhi gabadhan dabcan hadda waxa waaye waxay noqotay qof weyn, awalna 7 sano meelahaasii kaa weyneed, Welina adigu nin dhallinyaraahaa tahay, Ilaahayna lacag wuu ku siiyee, niihow maa gabar yar riyadaadii maa ka dhabaysid? Ilaan riyadaadii way kuu rumoobi laheedoo midaana Ilaahay laakiin calafkaaga dhigee, hadda maa riyadaadii ka dhabaysidoo maad guursatid gabar yar oo xuural ceynoo qurux badan. Bacdeen wuxuu raadsada gabar, waxaa loo soo helay gabar aa u malaysid biyo dahab, tii tan la dhalataba kasii qurux badan. Kabacdii wuxuu is yiri Allailehe, waatanaa tii aa ku riyoonaysa, waa la tuse. Kabacdi wuxuu u dhiga aroos qurux badan. Waxaan ku iri dahab iyo adduunyuu ku hele, xaaskiisana kama uusan qarin. Wuxuu yidhi walaale macaanto, Ilaahaya afar ii baneeyey, waxaan rabaa gabar kale inaan guursado, laakiin arooska iyo aroos waaweyn ma dhacaayo oo adiga lagu soo gaagaarsiiyo lagugu xanto ninkaagiyo aroos ciddeeda le aroos yar dhiganayso. Ha yacni aroos qurux badan waaye, laakiin aroos aana zaa'id loo sii shaacin aa ciddeeda dhigane. Anigana waxaan jeclaystay in aan guursaday, ogow. Waayahey tiri, kuma qayqaylin. Naagi hadday aamustaxay soo wadaa, Ilaahu musiibadeedana gees mari. Maseer iyo waali iyo xaa iila guursane iyo see iila guursan kartaa iyo bababa midna ma dhihin. Allah macakay tiri, gabadhi yareeduu la aqalgale. Waxaan ku iri farxaddiisiyaa farxad ku darsante. Saastay tahana ma uusan noqonin nimanka markay naa kale oo yar guursadaan ilmahoodii khayra mas-uulka ka noqdo, xaaskoodii khayra mas-uulka ka noqdo ma uusan noqon, nin dhinac u janjeero ma uusan noqon. Ilmihiisa masaajidaa wuxuu ku agyaalay isaga uu dhisay gurigiisa meel xoogaa yar u jirto, masaajidkaasuu salaada subax, midda duhur, midda casir, maqrib, cishe uu kusoo deji jiray ilmihiisa saddexdiisa wiil. Ilaan waa niman 20 sano aaba guurkooda kasoo wareegtamaho, show 19, 17, 15 meelahaasay kala jiraan. Nin walba wuxuu yidhaha yalla masaajidka usii wataa, asagoo xaaskii cusub noloshii u cusub tahay. Subaxii alisee inta kasoo jarmaado oo wiilashiisa albaabka usoo garaaco yidhaha yalla aaba masaajidka aadaynaa, way isla soo dukadaan, qaxwuu la cabaa, cabaaruu la joogaa gurigaas hadduu ku leeyahay markaasuu aadaa. Wax isbedela haba yaraatee walaa ilmihiisii ma tusin, walaa xaaskiisii ma tusin, walaa ma uusan dareensin in naa kale ay soo gasho ay waktigii iyo noloshii iyo risiqii iyo wax walba la qaybsaysa, midna ma dareensiin. Risiq hadday noqoto siday u qaadan jirtay u qaadataa, ilmaheedii sida u tarbiyey jiray, uga daba ordi jiray, waxbarashada ula ogaa, masaajidka ugu geynayay, uga warqabaa. In naag uu la guursado wax ah ma dareensiin. Ay naagtan hadde haddii saa loo geliyo jannada xataa, ilaan waa naag maseersana meedaa dareemaydo. Waxay bilowday inay madluun madluun ilmaheeda markay joogaan iska dhigto saddexdeeda wiil, odayga markuu joogana caadi iska dhigto, isfarxaanido. Wiilashiyaa weydiiyeen, ilaan waa nimo waaweyne, hooyo maxaa kugu dhacay, maxaa madluuna tahay? Waxay tiri hooyo aabihiin inuu isbedelo ma ujeediin miyaa? Inuu weji kale lasoo baxa ma ujeediin miyaa? Inuu naagta yar koolkoolinayo ma ujeediin miyaa? Aniga wuu iga sii jeestay, wuu inacay, waxdana igama lahan, naagta yar wuu koolkoolinaa, berina idinkaa kusoo xigtiin wuu idin nici doonaa. Wiilashii Ilaaha aqli siiyey wax walbay u jeedaane, waxay dhaheen hooyo aabbaheen anagu wax iska bedela, wax yar oo isbedela kama aan aragno. Hadday noqoto inuu masaajidkana gey jiray, hadday noqoto inuu noo sheekay jiro waqti nala qaada jiray, hadday noqoto risiqeennii iyo labiskeenii iyo waxbarashadeennii, wax walbo aabba sideedii ayuu noogu wadaaye, adiga xaggee balaayada ka aragta hooyo? Mayay tiri idinka waxaydan fahmi karin ayaan fahmaa, aabbihiina anaa idinka aqaan, anaa nolol la soo wadaagay, waa uu isbedelay. Wiilashii maalinkaa habartii waa ay ka tageen, siday uga tageen si kastay wax uga dhaadhacsiiyeenna waa ay ka dhaadhacsii waayeen. Maalin kale haddana ayadiyo madluuna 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 ee arkeen, hooyoy xaa kugu dhacay? Aniga aabbihiin ma i rabo, wuu i nacay, idinka xataa wuu idin nacay, naagtaasuu rabaa, maalinkay ilmo u dhashana waa idiin dhammaatay, hantida dhan ayaduu siihaa, beeraha ayaduu siihaa, ayada luu waqti la qaadana. Hadda hooyo macaanto maxaan samaynaa marka oo xal ah?
Waxay tiri, wiilashaydiiow, ma ii suubinaysiin wax aniga aan ku daawoobayo? Haa, haddayba farxaddaadii soo noqonayso hooyo, oo sida aan kugu naqaano hooyoy oo awal aad ahaa jirta aad noqonaysid, waa kuu suubinaynaa. Madaxaa noo saarantaa hooyo macaantu, farxadaada farxadeenna ah. Aabba inuu guursado waa u jeednaa, laakiin anagu isbeddel ugama jeedne. Maxaa jeclaa laheed? Ma naagtaan wax kusoo suubinaa? Ma aabbaan wax ku suubinaa? Maxaad rabtaa? Waxay tiri, shay aabba uu leeyahay aa qaadaysiin. Baabuurkiisaa may, faraskiisaa may, ma beertiisaan soo gubnaa may, waxaas dhan ma aha. Waxaad qaadaysiin geedda lagu magacaabo qanjar. Qanjar markaan maqlay aniga laftirkayga xaajigaygaan weydiiyey anoo xoogaa ku fakaraayo sida aan u fahmay. Adiga inta aanan kuu sheegin qanjar markaa maqashid maxaa kugu soo dhacaya? Dadka weliba carabiga yaqaanaa laga yaabaa inay fahmaan. Aniga isla markiiba waxaa igu soo dhacay, isla ayada bizabdi maanan fahmin, laakiin isla markiiba waxaa igu soo dhacay qanjar markaa maqle nin faras saaran, macawiistii yareedoo suunka adag lagu xiraaye u xiran tahay, tooreydii saas u qaroofneedna inta ay ugu jirto. Taasaa igu soo dhacday. Adiga markaan sheekada gudaheeda kuusii galaad fahmeehe, maxaa kugu soo dhacay? Qaybta commentiga iigu soo wadaag iyo sida aad u fahantay. Xaajigayga qanjar markaan weydiiye horu iiga sheegay, kabacdi YouTube-kan geliye waaba siduu iigu sheegay. Adigu bacdeen waxay tiri, geedkiisa qanjarkaa ma aragteen, mididiisa qanjarkaa aad qaadaysiin. Haye, xagee geynaynaa? Webigaa kusoo tuuraysiin. Bacdeen anaa idiin sheegi doonee, idinku horta soo tuura. Waxaas basiidka ah ahaa, mididaas leemaa soo tuuraynaa. Ninkaana haddee bahashan qanjarka ah sida dhayman dahab maaha, yaa dhayman ee agtiisa uga qaalisantah. Waa dhaxalkii aabbihiis, wuu ku faanaa markuu garta aadayo oo inta halkaa gashto oo farastiisa qaato oo suunkiisii macawistiisii xirto uu ku bixi jire. Ilaan ayaduna way og tahay inuu junnu junuun ku qabo oo si xad dhaafa uu u jecel yahe. Wiilashii ka adeejida waxay tiri, hooyo qaada, aabbow maqan maalin webiga kusoo tuura. Waaya hooyo, adigu maku dawoobe? Haa. Adigu sidaadii horma noo noqone? Haa. Saddexdii wiil qanjarkii qaadeen, webigii kusoo tuureen. Kabacdi gurigii kusoo noqdeen. Aabbihii sida caadada aheedba maalin maalmaha kamid a xaaskiisiiuu ka imaaday yareed, ilmihiiuu soo doonay. Bacdeen salaadii subaxuu geeyey. Bacdeenna marka guriga uu kusoo noqdo oo meel barxaday wada fadhiistaanoo ay ku qaxweeyaanoo markay qaxweeyaan oo cabbaar uu u sheekeeyo, uu guriga soo muraaqabay jira, gudihiisa galaa iyo habeenada uu xaaskan ku leeyahay. Aabbihii wuxuu waayey mididii qanjarka ahayd, faraskii iyo maxaa la dhahaa iisheeg suunkii iyo adduunkii kale dhan waa yaalaa, qol asaga u qaas ay ugu jiraan. Marka kabacdiyu wuxuu yidhi xaaskiisii inta u wacay, war heblaayo jaliilooy, ma aragtay qanjarkaygii? Ma arag. See camalow yidhi, faraskii waa yaal, suunkii waa yaal, macawiistii waa taal, yaa qanjarkii qaate? Aniga walaalow macaano war uma haayo. Amaa tuug noo soo gala, tuugga qanjar lee qaadanayo wuxuu soo wadiya webiga yaaweynaa la dhahee, oo aanan qaadanaynin faraska, oo aanan qaadanaynin suunka, oo guriga wax kale aan ka qaadan, muxuu ahaa? Waxay tiri, calaayati xaal anigu ma aqaan, meeluu ka baxana ma ogi, inayahu qaylada igala kortag. Kabacdi waayahayuu dhahay. Xaaskiisa hadduu ka shaki lahaa uu isdhihi lahaa calal aqale ayadaa kugu xumayhaydo, ayadaa kaa tuurtayna, ciil uma qabto, way u dhoola caddaydaa, maseer ma tusin. Bacdeen wuu iska baxe. Duhurkii markii wiilashiisii oo masaajidka iskula dukanayaan oo wuxuu ku yidhi, wiilashaydii u dhegeysta, waxaa iga maqan bahalkii qanjarka ahaa oo guriga dhinacaas ka yaale. Aabba waana ogtihiin, aabbahayaan ka dhaxle, waa ku faanaa, haybad aan ku helaa markaan ku labisto oo garta iyo ka qaybgalaaye. Ma aragteen? May aabba, ma arag. Intee ka arkaynaa? Ma arag. Bacdeen waayuhuu yiri, islaantii usoo noqde, naa idhageysuu yiri, gurigan tuugna sooma gelin, wax qanjarkan qaatana anigu war uma haayo, laakiin intuu ka baxe war ani ma arag, maxaa ani ii weydiine, war iyo wacaad uma haayo.
Waayuhuu yiri isoo xanaaqsan uu gurigii ka tagay. Cishihii salaada markay wiilashiisa la dukanayeen oo wuxuu ku yidhi, dhegeysta, maqribkii aan dhehe, dhegeysta, geedkaas gacan unbaa qaade, cid kale ma qaadin, idinkaana guriga ku nool, waana aad fahmi kartiin geedkaas meesha uu ka baxda mididaasi. Waryaada ii sheega. Aabbo anaga ma arag, intee ka keenaynaa aabbo? Wuxuu yidhi, dhegeysta, cishaha guriga haddaan imaado, ballan waxaa igu ah haddii aan geedkaas waayo, yaa tii idinku dhacdo inaad dhagaha faraha gasho doontiin. Saddexdii wiil ayagoo murugsan ay gurigii kusoo laabteen. Way fakareen, waxay dhaheen, maanta haddii aan webigii ka raadaynaa dhahno, nafteenaa halis ku jirto oo webiga inaan ku dhex dhacnaa suurtagala. Haddii aan xataa ka soo helnana, aabe yaa qaada in yiri, xaggee geyseen, maxaa u qaadeen, sabab uu ina weydiiyahaa. Hooyaa qaadna tiri haddii aan dhahnana, hooyo iyo aabbo waxaa suurtagala inay isku dhacaan. Wiilashii laba dab oo dhimbila dhexdooday galeen. Maxaa suubinaa? Maxaa xal ah? See wax yeelnaa? Akhiiran waxaa usoo baxda fikrad ah guriga dhan inay ka cararaan oo meel beer ahood oo ceedlaa ceedla ah inay aadaan. Soo baxay dhaheen, waa wada baxeen. Aabbihii haddii gurigii uu yimid, ilmihii maba joogaan. Naajaliilo aawa ilmihii? Ma aqaan. Sugle sugle sugle, nag ma soo socdaan. Gambar wuu qaatee, barxadiyuu dhigta banaankee, wuu sugaa, wuu fiiriyaa, wixii soo shanqaro wuu fiiriyaa, wax soo socdaba maleh. Xaaskiisii uu wacwalaalay, macaanto, ilmihii xaggee ka baxeen? Waxay tiri, adiga ilmaha soo uma soo goodin, soo bahal xunoo qanjara ma aadan dhihin ii keena qanjarkaygii, meeshuu ka baxa idinkaa taqaaniine, inaba inaba ii keena, adigu sooma dhihin. Ilmihii adigaa foofisa, naama waalan tahay? Naa aniga ilmahayga iyo qanjar ilmahaygaan jeclahay, naa wiilashayda adduunka waxaan siista ma joogaan ama ma yaalaan, naa bahalkaas xun waa ka sabri lahaaye, Ilaahay ilmahayga ii soo celiyo. Calaayi taxaal waxay tiri, waa raadinaynaa. Intee ka raadee keligaa adigu? Calaayi taxaal anaa raadaayay tiri, dariskiyaan weydiiyaha. Kabacdi cabaayadeedii qaadata, jaf ilmihii raadis u gashay, ilaan meelayba ku ogtee bartii beerta ay ku ogeed ay ilmihii kasoo ugu tagtay. Aw ninkan ha sugale, ha sugale, ha sugale, wax soo socda oo Ilaahay abuurta ma leh. Wiilashii saddexday u tagta, war ma ogdiinay tiri, odaygii idin dhalay guriguu joogaa. Bal naagtan musiibada ka talayda arka, subxaana Allah, Ilaahu maseerkuyuusa halkaas nala gaarin, yaa rabbi, ilaah maseerkuyuusa halkaas nala gaarin. Waxay tiri, hooyo, odaygii gurigii fadhiyaa, anigu soo idiinma sheegin odaygan suu naa kale u guursaday inuu idin nacay? Soo idiinma sheegin kan maalinkii hal canug noo dhalo inaad weji kale ka arkaysiin, bahal xun ee qanjar ah uu maanta halkaas idinkugu fadhiyaaho dhalow dhiiqa idin leeyahay? Ee dhegaysta wiilashaydiyow, aabbihiin haddeeraan ka imid, waa ka soo dhuunte, wuxuu yidhi kaw aan ka siinaa wiilashayda haddaysan geedkaa keenin. Aniga la-aantiin ma noolaa karo, hadduu idin dilo intee ku noolaanaa? See u noolaanaa? Wiilashayda la-aantood miyaa noolaa karaa? La-aantiin miyaa nolosha wax ii tahay? Way ku barooratay, hooyoy, hooyoy, aamus hooyoy, aabbe inuusana dilnaa suurtagala. Mayay tiri, odaygaas anaa idinka aqaano, naagtaas si u guursadaba wuu idin nacay, yaa imaa aniguu idilaa, hadda inuu dalaaqi doono uu iigu soo hanjabay, laakiin inuu idilaayo aanba u malayhayaa, imaa idinku idin dilaa ee xalaa idin sheegaa. Haye, waxay dhaheen, waxay ku tiri, odayga kow ka siiya, isaga dhanba dilaa. Yaah, ma aabbaheenaa dilaynaa? Haddii hooyo idinka uu iga kiin dilo, see u noolaanaa? Aniga hadduu i dilo, see u noolaanaysiin? Wiilashii waxay sameeyaanay gara waayeen. Haye, shimee dilaynaa? Waa marka biri salaada subax markuu aado, yaah, inta u gaatintiin kow ka siiya. Waayahay dhaheen. Wiilka wiilasha ugu yaraa aa ra'yigaa ka soo jeestay. Waryaa magaalantiinuu yiri, see aabba u dilaysiin? Ma warka hooyaad qaadanaysiin oo aan macquulka ahayn oo aqligalka ahayn? Ma aabbihiinaa dilaysiin? Waa dilaynaahay dheheen, intuuna dili lahaa.
Li'anno wuxuu go'aansaday inuu anagana dilo. Aabba miir ma lahan, aabba waana nacay, intuu markana dili lahaa anagaa dilayno. Bacdeen odaygii subaxii sida caadada ahayd masaajidkiisii aaday, laba ragco oo ka horeyso salaada subax uu iska dukaday, wuu iska istikfaarsanayey. Bacdeen salaadii kale intaan maya salaadii isagoo dukanaayo oo aanan la gaarinba, maxaa la dhahaa, salaadii subax oo masaajidku cidlo cidlo yahay ay u imaadeen asagiioo sujuudsan. Aa kii weynaa, "Ilaahow adaan kaa magan galna yaa rabbi." Odaygii gadaal inta saa uga yimid uu wuxuu ku garaacay bahal gacanta uu ku wato xoog loo burus camala uu wate. Kii ku xigay aa asagana saa markuu usoo fadhiistay uu asagana wixii uu hayay ku daayay. Odaygii wiilkii kalena saasuu leeyahay, "Hadilinina, hadilinina, hadilinina." Kii marka dhexe odaygii asoo naf ku jirto, oday xoog lahu ahay, uu saa inta usoo wareejiyey oo wejigiisa horkeenuu is yiri, "Bal qofka ku dilaaya arag." Uu indhaha wac wuxuu ku kala siiyey wiilkiisii labaad. Aasuu yiri, "Adi miyaa? Yaa subxaan Allah, Ilaahayo, Ilaahu walad saalix nooga dhig waxaan dhalnayaa rabbi." Aasaa waxaan ku dhahay saa markuu usoo jeediyo yiri, "Maadiga aabbo? Aabbo, hooyo, hooyo waa, hooyo waa, hooyo waa," uu dhehe. Aasuu yiri, "Waa fahmay." Qalaf, aabbihii naftaa ka baxday. Nafta hadday ka baxday, masaajidkii dadkii yaraayay joogaa soo xooxoomay, wiilashii meeshii ka baxsadeen. Kabacdi odaygiyaa lagu soo shamuumay, jaa naftaba waa deysi. Boolisaa meeshii imaade. Kabacdi wiilashiisiyaa dilaa la dhahaa odaygan, jafaa la dhahay. Waxaa lasoo qabtay naagtii iyo ciyaalkeedii, waxaa la geeyey xabsiga. Xabsiga mar alaale iyo markii la geeyey waxaa la yiri, "Wiilalow, sabab maxaa aabbihiin u disheen?" Qisadii bilaaw ilaa iyo dhammaad ay ka sheekeeyeen. Yaa subxaana Allah, yaa subxaana Allah, hooyadiin maa idin tiri aabbihiin dila? Aasaa waxaa go'aansateen inay aabbihiin dishiin? Haa, hooyadeenaana tiri aabba dila, annagana waxaan go'aansanay inaan aabba dilno. Aabba intuuna dili lahaa annagaa dilnay. Waxaa la dhahay wiilkii ugu weynaa 10 sano maa la dhehe oo xabsi ah, kii kale isagana sanado badan, kii yaraa asagana hal sano miyaa. Kabacdi waa la cafiyey. Habartii maadaama ilmuhu ay dhaheen hooyaa ka dambeysa oo wax xaqiiqa aanan lagu haynin, ayadana waqti yaraa inta la xiray aa la daaye. Kabacdi xaa dhacay marka? Wiilashii xabsigii markay dhammaysteen oo ay soo baxeen, kii weynaa waxaa ku dhacayaa la dhahay horta in uu waashay maskaxiyan, kii labaadna in uu ku dhacay cudurka kansarka, kii kale laakiin uu badbaaday. Qisadiina ay noqotay qiso aad u faafte. Masaajidkii aabbaha lagu dilana ilaa yoomina haadaa laguma dukada, waa iska xiran yahay. Masaajid caan noqday oo dhiiggii aabbahaas uu ku dhammaadou noqday. Naagtan marka Ilaahan kugu dhaariyee, maxay faa'iide? Hooyooyin badan oo waxaa jira ilmahooda ku qaraara, ilmahooda iyo ninka iska horkeena marka ninku uu naa guursado. Ilaahayaan ka magangelaynaa, Ilaahayna naguma sababo nin bini aadan oo shalay aan inta jidkaa ku heshiinay, isfahanay, isguursanay. Ilaahay naguma sababo in aan naftiisa iyo naf kalaba ama teenaba aan dembi ka galno. Ilaahaan ka magangelaynaa. Maseerku waa qeyb waalida ka mid ah. Naagtaas ka qurxoon liajligeed ay naagtaasi waxaas dhan u suubiday. Naag iga qurxoon uu guursaday, wuu inacay, asagoo weliba labadooduba u suubinayo sidii Ilaahay uu ragga ku amray oo ah labada xaasba in xuquuqdooda la simo. Laakiin maskax aawe, caqli aawe? Wiilasheedii waxay sabab u noqotay in midna waasho oo bacaha qashinka jidka ka aruuriyo, midna oo cudur halisa ku dhaco. Subxaanaka yaa cadiim. Ogow markii la maseero oo aad aragtid maskaxdu inaysan dabiici ahayn. Gabdho badanoo dabcan waxaa igu xiran min yaro ah, min weyn ah. Maseerku waa ogahay inuu qeyb waalida kamid yahay, laakiin Ilaahay dhankiisaa loo cararaa. Ilaahayow, qalbigayga iiga ilaali.
Gabar abaayaho waxaan arkay ii sheekaysay, ninkayga waxaan is arkay tiri habeen anoo kow ka sii rabo, kabacdin ilaahan u laabte. Waxay tiri asagu ilaa yoomina haada ima oga, ilaahan u laabte, maseerkii ihaayana waxaan suubaaya maba ogi, mar naftaydaan kow ka sii rabay. Kabacdina waxay tiri ayaanay boqorad anigaaba ahaaba. Marka shaydaanku yuusan naga tan badin marka nin bini aadan uu naa kala raadsado. Midda kalena kalsoonida qofka uu naftiisa ku qabo wax badan ayay ka caawisaa in qofku uusan u arkin naftiisa in qofkaasi kale uu ka qurxoon yahay. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan ku soo gabagabeeyo. Wixii aragtidiina qaybta commentiga igula soo wadaaga. Salaamu calaykum.